Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalo khadhaadh oo maanta mar kale ka dhacay galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Jab xun oo xoogan ayaa la gaarsiiyey ciidamadii qoomiyadda Canfarta ee joogay magaalooyinka iyo deegaanada ka midka galbeedka gobolka City. Military Canfar iyo wixii oo dhan ayaa waxaa jeeday ciidamada Soomaalida ee ku sugan galbeedka gobolka City, kuwa deegaanka Soomaalida iyo kuwa shicibka ee wax ka xoreynhaya deegaanada Soomaalida iyo magaalooyinka waaweyn ee gacanta ugu jira ciidamada qowmiyadda Canfarta. Xogihii u dambeeyey ayaa dhegaystayaal aynu idinla wadaagayna hadduu Alla idmo. Taariikhda 27-ka Juun sanada 2024-ka, waana galabnimo Khamiisa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, dagaal khadhaadh oo ay qaadeen saaka ciidamada Soomaalida ee ku sugan galbeedka gobolka City ayaa jab aad u ballaadhan lagu gaadhsiiyey ciidamadii Canfarta iyo cid kasta oo la socotay oo ku sugnaa magaalada Cundhufo iyo agagaarkeeda. Xogihii u dambeeyey sida ay nagu soo gaadhayaan, ciidamada Soomaalida ayaa guul aad u ballaadhan oo taariikhi ah waxay ka gaadheen mar kale goobihii dagaaladu ay ka socdeen. Canfar ayaa laga saaray magaalada Cundhufo. Ugu horreyn ciidamada Soomaalida ayaa qabsaday ceelkii magaalada Cundhuf ee magaaladu ay ka cabaysay oo ah sawirka idiin muuqanhaya. Sidoo kale ciidamada Soomaalida ayaa gudaha u galay magaalada Cundhufo, waxaana laga qabtay maxaabiistii ugu tirada badnayd intii dagaaladu ay socdeen, iyo hub aad u badan ayaa laga furtay. Wiil yar oo dhallinyaro ah oo ninkan idiin muuqanaya ah ayaa waxa uu furtay qoriga weyn ee kan ah ee qoriga suuga, islamarkaasina asaga oo keliya ayuu sheegay inuu caydhsaday kooxdii Canfarta ahayd ee halkaasi ka dagaalamaysay, uuna qorigaasi iyo hub kale oo yaryar uu ka furtay.
Furta ninka furta kaa kadam maraya isaga waxay isaga yar waraysanaya, dib yar uga joogsada, dib yar u yar baneeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli. Soomaali weyn ay soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kaa, waa qorigii dhishkaag ahaa, waa kaa, waa kaa. Dee waan ka guulaysan cadowgii u watay wuxuu nagu aayay. Wiilkaa yar baa furtay. Waa kaa. Walaa magacaaga ii sheeg bal. Cabdillaahi daa Dicin, Cabdillaahi Dicin Ducaale. Bal ka waran guusha maanta aa gaadhay iyo qorigani sidaa u furat, bal ii sheeg walaal. Cali ayaa aftiisa kusoo furatay. Haye, wuu dhammaaday qoriga. Intaa lacag weyn baa kasoo yaa ka furatay. Inna lilah, maasha Allah, waa guuldhe.
Saldhigyadii Canfarta ayaa hubkii iyo hantidii ciidan ee ay wateen xoog looga saaray, ayaga oo u haystay in ciidamada milatariga ay difaacahayaan, islamarkaasina sal muggii u fadhiyey ayaa lagu waaberiistay, waxaana laga saaray meelihii ay fadhiyeen ee dhinaca magaalada Cundhufo. Sidaa la inoo xaqiijiyey, inta badan magaalada Cundhufo waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee wax ka difaacaya galbeedka gobolka City, waxaana Canfartii ay qaadatay oy la carartay waxyaabihii un markaa gacanta ugu dhacay, ayada oo la isla jiidhay ciidamadii militariga Etoobiya ee Canfarta ku dayraa iyo wixii oo dhan. Sida aan xog ku helayno, militari ayagoo dharkoodii qaba oo diyaarsan dagaalka ma aysan soo gelin, laakiin waa suurtagal inay Canfarta ku dhex milan yihiin. Guusha maanta la gaadhay ayaa ah mid ka mida guulihii ugu ballaadhnaa ee laga gaadho galbeedka gobolka City ee dagaaladu ay ka socdaan. Horumarkan ayaana waxa uu noqon hayaa kii ugu guulaysnaa, maadaama oo magaaladii Cundhufo oo iyadu in aad u badanba ka maqnayd gacanta Soomaalida lasoo qabtay oo Canfartii intii ugu badnayd laga saaray. Waxaa xun xidhiidhka jiidda hore dagaalka in mar horeba lagu kala baxay magaalooyinkii oo dhan ayaa suurtagal ah, laakiin ma jiro taleefon rasmi ah oo laga heli karo goobahaasi, iyadoo isgaadhsiintii laga jaray markii aroortii hore ama gelinkii hore guulo ballaadhan laga gaadhayba. Balse dadka ka agdhow dhulkaasi waxay sheegayaan in ay xabadda iyo daryaanka meelo fog laga sii maqlo, Canfarna laga saaray dhulkaasi oo dadkii shacabka ahaa ee magaalooyinkaasi iyo deegaanadaasi iska lahaa si rasmiga calool adayg ah dhulkooda loo dejinayo. Sidaan dhegaystayaal shalayba idinla wadaagnay, dadka shacabka ah ee galbeedka gobolka City, beesha Ciise oo dhammaystiran, duq iyo doon, siyaasi iyo aqoon-yahan ayaa gebi ahaanba diiday in dadka shacabka loo diido dhulkii ay deganaayeen iyo magaalooyinkoodii, sheegayna in ay xabad iyo dagaal ka qaadanayaan. Maamulka deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiye Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa iyaguna diiday In dadka shacabka ah laga celiyo dhulkoodii, islamarkaasina aysan jirin meel lagu celinhayo dadka shacabka ee doonaya in magaalooyinkoodii iyo guryahoodii ay tagaan. Dadkaasi oo ku diirsaday guushii ballaadhnayd ee laga gaadhay dagaaladii u dambeeyey Canfarta looga saaraya galbeedka gobolka City ayaa iyagu u diyaarsanaa in ay guryahoodii tagaan. Ciidamada ayayna daba socdeen, iyaga oo doonaya in ay mar uu si nabad ah dhulkoodii ugu laabtaan. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida, xogahaynu helayno, Abiy Axmed military iyo cid walba way ka diideen in dadka Soomaaliyeed dhulkooda loo diido in ay degaan oo la geeyo, waxaana ay ku calool adeygeen in ay Canfari nabad haddayna kaga guuraynin ay xabad kaga guurto magaalooyinka Cundhufa, Cadhayti iyo Garbaciise iyo weliba meel kasta oo ka mid ah galbeedka gobolka City oo ay ka degan yihiin. Inkastoo militariga Etoobiya isku dayeen inaan Canfar dhulkaasi laga saarin oo ay haysato, haddana markii hal mowqaf oo midaysan loola tegay lagana diiday wax kasta oo ay doonayeen, waa ay ku qasbanaadeen in ay jahada banneeyaan, islamarkaasina lagu kiciyo feedh iyo xabad Canfartii soo qaaday duulaanka. Halkaasi ayuu, dhegaystayaal, wax marayaa, waxaana laga gaadhay guul aad u wanaagsan, iyada oo aan filayno in meelaha hadhayna sidaasi oo kale looga saaro ciidamada qowmiyadda Canfarta ee gabaadka ka dhigtay militariga Etoobiya. Hub culculus ayaa laga furtay. Sidoo kale waxaa ciidamada qowmiyadda Canfarta laga saaray saldhigyo iyo deegaano ku dayrnaa magaalada Cundhuf oo ay doonayeen in ay ka dagaalamaan. 4 kilomitir meelo u jirto ayay isku uruursanhayaan, ayaga oo la sheegay in firxadkooda meelo kala duwan uu ka dhacay, sida aan xogihii u dambeeyey aynu ku helayno. Ciidamada Soomaalidu waxay muujiyeen geesinimo iyo dadaal aad u xoogan, isku duuduub, haddii ay shacab noqoto iyo haddii ay noqoto ciidamada deegaanka intaba, waxaana ay jeedheen ciidamadii militariga ee doonayey in ay markaasi Canfarta dayr u noqdaan oo aan la dhaafin. Waa laga diiday. Kadibna ciidamadii Soomaalida guushaasi ayay ka gaadheen iyo horumarkaasi aadka u wanaagsan, ayaga oo soo xoreeyey meelo badan oo muhiima. Hadda dhinaca Cundhufo markay noqoto, xadka unbaa uun laga soo xidhayaa, meelaha kalena ciidamada way ka dagaalamayaan, horumar ballaaran ayayna ka sameeyeen. Waan ka xunnahay weli inama soo gaadhin muuqaalada iyo sawirada guulaha ballaaran ee Canfarta laga gaadhay maanta, iyadoo dadka shacabka inta badan ay soo duubaan markii guulo noocaasi oo kale ah la gaadho. Xaaladdu waa sidaasi, dhegaystayaal. Wixii warara ee kale ee ka soo kordha dagaalada galbeedka gobolka City ayadana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idimo. Inahaasi ayaynu kusoo koobaynaa xogihii u dambeeyey iyo guusha ballaaran ee shacabka iyo ciidamada deegaanku ay ka gaadheen Canfartii doonaysa in ay xoog ku haysato dhulka Soomaalida ee gobolka City.